Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcoa. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xaaladda Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan weerarkii miyay qaaday mise waa weli? Meelaha loo malaynayo in weerarka uu ka dhici doono oo la sheegayo iyo wararkii ugu waaweynaa diyaargarowga Israa'iil ay uga jirto inay iska difaacdo wixii laga qoray, intaa waan idinla wadaagi doonaa. Suxufiga weyn ee reer Falastiin ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan ayaa isaguna wuxuu ka hadlay xogo uu sheegay in meelo kala duwan uu kasoo xiganayo, iyadoo ay muujinayaan meelaha ay doonayso Iiraan inay duqeymaha ugu horeeya ka fuliso.
السيناريوهات الاحتمالات لحتى الآن. السيناريو الأول أنهم يضربوا ميناء حيفا، هذا يعني بتحط. السيناريو الثاني انهم يضربوا
Waa tahay. Haddaba tafaasiisha sida uu u dhigay suxufigaasi iyo meelaha la duqeyn doono barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa wixii uu ka yidhi. Sheekada cajiibka ee barnaamijka aan idinkugu hayo, Falastiiniyiintuna ay aada ugu maadaysanayaan saacaddan aan idinla hadlayo baraha bulshada, waxay tahay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa liiska qolyaha hantidooda la xanibay ku dartay rag uu ka mid yahay Abuu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam. Markaase waxay leeyihiin nin Alyaasiin garabka ku watoo la ordaya maxaa hantiya oo meel u yaalla oo ay Maraykan ka xanibayaan? Haddaba sheekooyinkaasi iyo warbixino kale oo wararkii ugu waaweynaa ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima oo dhammaantood inta badan aynu kaga hadli doonno xaaladaha wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay isdiyaariyeen oo difaacyadooda ay adkaysteen, iyadoo ay markaa weeraro u diyaargaroobayaan kaga yimaada dhinaca Iiraan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo caawa shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jirto ku dhowaad muddo sanad barkiis ah dagaal inay ku jirto, wuxuuna sheegay difaacyadoodu iyo gantaalahooda difaaca inay heegan ku jiraan oo ay diyaar yihiin.
Waxaynu soo dhammaystirnay, ayuu yidhi, wadatashiyadii dhinaca ammaanka ku saabsanaa. Xaaladda haddii ay isbeddesho, Iiraan waxay wadaa wax markaasi gobolka Bariga Dhexe aan u wanaagsanayn, deganaanshiyihiisa wax u dhimaya iyo midka guud ee caalamiga, ayuu leeyahay. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la ogaan doonaa sida ay wax noqdaan. Ciidamadeennu waxa ay u diyaarsan yihiin inay wax walba iska difaacaan. Haddaba waxa uu dhanka kale ka hadlay wiil la la'yahay oo uu sheegay inay ka baadigoobayaan dhinaca Daanta Galbeed, laakiin wuxuu aada uga hadlay shirkiisa jaraa'id arrinta Iiraan. Wuxuu sheegay, annaga diyaara u nahay, sanad barkiisaba difaacaan isaga jirnoo yidhi, maraan madaafiicda Falastiiniyiintu soo ridaan, kuwa Xisbullah soo ridaan, waxaasnaan iska difaaceen. Mar kale waxay nooga imaanayeen dhinaca kale, Xuutiyiinta, Ciraaqiyiinta, meel kasta. Marka annaga sanad barkiis difaacaaba isaga jirnuu leeyahay. Iiraanna hadday wax soo ridayso waa arki doonaa. Waayahay, hadalkaas marka halkaasuu dhigay. Sheekada kale ee dadka aadka uga cabsiisay reer Israa'iil waxay tahay in arrintu run tahay, ay macnaha ay ogaadeen. Haddaba Aljaziira ayaa waxay qortay, waxay leedahay, mid ka mid a kanaalada wararka ee waddanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi ee Israa'iil inay ka codsatay cisbitaallada inay diyaargaroobaan iyadoo laga baqayo jawaabta Iiraan. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa hay-adaha amniga gudaha inay markaa ka codsanayaan cisbitaallada inay isdiyaariyaan oo ay markaa diyaarsadaan shaqaalahoodii iyo qalabkoodii. Mar walba ayaa waxaa dhici kara weeraro lagu hoobto oo ka imaanaya dhinaca Iiraan. Markaasaa waxaa lasoo bandhigayaa cisbitaaladiiyo sariirihii la diyaariyey oo u diyaargaroobaya inay qaabilaan wax kasta oo soo dhaawacma marka dagaal uu yimaado oo dhinacaas uu ka yimaado. Sidaa arkaysaan sawirada, waa cisbitaaladii oo isdiyaarinaya oo markaa hawshoodii wata. Waa tahay, cisbitaaladii waa lasii diyaarsaday, meeshaan xaalkuma fiicnaa la leeyahay. Warbixintii weli waxaynu ku jirnaa sheekooyinkana qabsaday warbaahinta oo dhan, Iiraana haysata. Haddaba website-ka weyn ee wararka siyaasadda aada uga hadla waddanka Maraykanka ee layidhahdo Axios ayaa wuxuu qoray, Washington waxay ka codsatay Israa'iil in ay soo gaarsiiso jawaabta ay bixin doonto haddii weerar uu ka yimaado Iiraan. Waxay leedahay, intaynaan jawaabin aniga inaa isoo wargelisaan waaye. Maraykanka jawaab ha samaynina. Waa laga cabsanaa Israa'iil inay ta fududaato nuclear iyo wax iska rido haddii la kululeeyo. Marka halkan marka waxaa ku cad Maraykanka inuu leeyahay, haddii jawaab aad bixinaysaan waa inaa annagana soo ogeysiisaan. Annagoon ogeyn wax jawaaba ma bixin kartaan haddii Iiraan idinsoo weerarto. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo ay markaa ku nusan tahay. Waayahay, wararka kale ee waxaynu u gudbaynaa, weli Iiraan ayaynu ku jirnaa. Sheekooyinka Iiraan caadi ma ah. Haddaba telefishinka la yidhaahdo CBS ee waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan ay weerarada Israa'iil ay ku qaadayso u isticmaali doonto tobanaan gantaal oo sawaariikh ah iyo 100 diyaaradaha daroonka ah, sida xogo sirdoon oo la helay ay sheegayaan. Ja Maraykanku waxay leeyihiin tobanaan gantaalaa lasoo ridi doonaa marka hore iyo 100 diyaaradood oo daroon ah. Waa la wareeri doonaa Israa'iil. Waxaa meeshaa ka dhici doonaa la yaabanay. Waxaa kan inaysan bilaabana ruur mahan. Hadday mar isku dhacdo, si looga hortago waa khatar, xaalkeeduba ficna. Marka waxaa leeyahay Maraykanku waxay leeyihiin tobanaankaas gantaal iyo 100kaas diyaaradood ayay rabtaa inay hawsha ku bilowdo. Waayahay, sheeko marka kale oo cajiibaa jirta. Nin suxufiya oo reer Falastiina oo waddanka Ingiriiska magaalada London ku nool, aada u taxliiliya arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ayaa wuxuu sheegay in shan scenario ay hawshu ku iman karto, shan qaab inay weeraradani u dhici karaan ayuu inta baaritaankiisa uu sameeyey, xogaha uu helay, shantaa nooc inay Iiraan weerarkeeda uu ku iman karo ayuu sheegay.
Marka koowaad wuxuu sheegay in la weerari doono dekadda Xayfa la yidhaahdo, Xayfa dekadda la yidhaahdo ee Israa'iil in weerar lagu qaadi doono, oo meelaha Iiraan ay targetka u tahay ayay ka mid tahay dekadaas iyo dekadaha kale, laakiin dekadda targetka ah waxaa la yidhahdaa Xayfa la yidhahdaa. Taas ayuu sheegay inay marka hore weerari doonaan. Scenario-ga labaad ama sida wax loo saadaalinayo, midda labaad ee weerarka waxa ay ku qaadi doonaan Iiraan iyana la leeyahay mafaacilka la yidhaahdo Dimona, meelaha nuclearka laga dhaliyo ee Israa'iil ay leedahay waa la weerari doonaa, sida uu leeyahay meelaha qiyaastu ay ku socoto in Iiraan ay beegsan doonto ayuu ka mid yahay. Midka saddexaad ee Cabdilbaari Cudwaan uu sheegay waxa waaye bunya taxtiya waxa la yidhaahdo, meelaha halbowlayaasha nolosha, meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha biyaha laga dhaliyo, gaaska, waxa kan meelaha maaragtay halbowlayaasha bulshada ay isticmaasho waa la duqayn doonaa ayuu leeyahay. Waayahay, midda afaraad wuxuu leeyahay waxaa dhici karta safaarad dibadda ay ku leedahay Israa'iil in dhulka lala simo, macnaha safaarad safaarad in loogu gudana way dhici kartaa, oo waddan gudihiisa Iiraan ay weerarto, sida Israa'iilba ay Suuriya gudaheeda safaarad ay u burburisay waa laga yaabaa. Midda shanaad ee ugu dambeysha wuxuu leeyahay ma xoog badna, laakiin iyaduna saadaashu way ku jirtaa, saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ku leedahay buuraleyda Golan, waa dhulka ay Suuriya ka haysato. Marka shantaa scenario ayay noqon kartaa ayuu leeyahay, sida hadda meelo kala duwan iyo dad khubaro ah oo uu la soo hadlay ay maaragtay sheegeen. Haddaba aan dhegaysano isagoo ka sheekeynaya shantaas scenario ee ay wax u dhici karaan, Cabdilbaari Cudwaan.
السيناريوهات الاحتمالات لحتى الآن. السيناريو الأول أنهم يضربوا ميناء حيفا، هذا يعني بتحط. السيناريو الثاني أنهم يضربوا المفاعل ديمونة. السيناريو الثالث أنه ضرب بنى تحتية إسرائيلية زي محطات الكهرباء، محطات المية، يعني هذه كمان خيار. السيناريو الرابع انهم يضربوا.
Marka kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Cabdilbaari Cudwaan oo ah suxufi Ingiriisa oo asalkiis Falastiini yahay. Suxufigan waa suxufi weyn, waa raggii ugu horreeyey Usama bin Laden oo la raadinayo Afghanistan ugu tegay oo soo waraysta waaye, ninkii ugu horreeyay waraysi ka qaada. Wuxuu u shaqaynayey wargeyska wararkiisa inta badan aan soo qaadano ee London ku yaala, Alqudus Alcarabi la yidhaahdo ayuu tifaftira ka ahaa. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay scenaariyoyaashaas ayay u badan tahay inay sameeyaan, waxyaabo kalena way dhici karaan, laakiin shanta meeloo ugu badan ee laga baqayo, Israa'iil laftirkeeda ay aada u ilaalinayso, waa goobahaasuu leeyahay. Waayahay, waxaan galaynaa marka arrinta ku saabsan Gaza. Gaza dagaalaa socda. Nimankii Khan Yunis markay kasoo baxeen oo eedeymo badan ay gudaha Israa'iil ay kala kulmeen, layidhi waa soo cararteenay, waa waxaa haysaan male, ayay waxay isku dayeen inay haddana meel bartamaha ah weerar ku qaadaan oo la yidhaahdo Nusayraad. Haddaba meeshii weerarka ay ku qaadeen shalay ilaa maanta wax natiija oo ay kasoo gaareen male. Duqaymo xun ayay ku sameeyeen, dad ilaa 25 qofa ayay saacadihii lasoo dhaafay ay halkaa ku dileen oo raydaa leeyahay duqaymo u isticmaaleen. Waxaa ku jira suxufiyiin iyaguna dhibaato ay kasoo gaartay maanta duqaymihii halkaa laga fulinayay. Waayahay, sheekada marka ugu cajiibsan ee qabsatay baraha bulshada ee Carabta markii aan galay waa yaabay. Waxaa leeyahay Maraykanka ayaa xayiraad dhinaca dhaqaalaha wuxuu saaray rag uu ka mid yahay Abuu Cubayda. Waxay leeyihiin Abuu Cubayda waa jabhad Alyaasiin wata oo shahiidnimo diyaar u ah oo inuu shahaado qaato raba oo Gaza ka dagaalamaya. Maxay tahay lacagta laga xanibaya ninka? Muxuu haystaa, ay leeyihiin. Markaasay Maraykanka isaga maadsanayaan. Hadda ka horna waxay yidhahdeen guryo uu ku lahaa dibadda Yaxya Sinwaar, Ninka Gaza madaxda ka ahaa ayaa maaragtay lala wareegaa Faransiiska dhexeen. Marka waxaasoo dhan waxay dhahay reer galbeedka wuxuuda khuraafaad waaye, ciday wax u sheegayaan iyo cid kale xataa ma kala yaqaanaan. Haddaba marka aan aragno, wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa warbixin wuxuu ka qoray sheekadan. Dad uu ku jiro Abu Cubayda ayaa cunaqabatayn Maraykanka uu saaray, waxaana ka mid ah afar mas-uuliyiin oo Xamaas ah. Gaza iyo Lubnaan ayay kala joogaan. Haddaba marka sheekada cajiib kale marka way sii socotay, waxaa leeyahay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa maantoo Jimcaha waxay cunaqabateyn saartay afar mas-uuliyiin oo ka tirsan ururka Xamaas ee reer Falastiin oo kala jooga Gaza iyo Lubnaan. Waxaa ka mid ah Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, sida ay sheegtay wakaaladda wararka caalamiga ee Carabta. Marka sheekadaas marka waa sheeko yaab leh. Marka dadkii waxay leeyihiin Abu Cubayda ah cunaqabateyn la saaray oo dhinaca dhaqaalaha ah, bangiyada adduunka wuxuu u yaal ninkaa maxaa meel u yaalay leeyihiin. Ninkan jihaado ku jira leeyahay, wax lacag haystana male, nin jabhado waaye. Maxaa waaye Maraykanka waxa ay cunaqabateynta saarayaan? Marka waxaasaa dadku hadda ku maadaysanayaan Maraykanku. Marka waxay leeyihiin afartaa qof ayaan cunaqabateynta saarnay. Marka afarta qof magacyadooda ayaa Maraykanku ay soo saareen, iyagoo markaa sheegaya. Waxay yidhaahdeen Xudayfa Alkaxluut. Xudayfa Alkaxluut waxay yidhahdeen waa magaca saxda ah ee uu leeyahay Abu Cubayda, afhayeenka ee Kataa'ibul Ciisadiin Ulqasaam, garabka militariga ee Xamaas. Waxaa sidoo kale la sheegay William Abu Shanab, ninka isaguna taliyaha guutada dhinaca waqooyi ah oo xarunteedu ay tahay Lubnaan, isaguna cunaqabateena la saaray. Waa Baraa Xasan iyo Farxaad oo iyaguna maaragtay ka tirsan madaxda istikhbaaraadka iyo dhinacyada kale. Waxaa la sheegay in iyagana maaragtay cunaqabateyn la saaray. Marka intaasoo dhan dadku aada uma yaqaanaan, laakiin dadku waxay yaqaanaan Abu Cubayda iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dagaalka uu ku jiro iyo hantida uu haysto laleeyahay waa laga xanibaa oo cunaqabateynaa la saaraa. Dadkii yaqaanay marka waxay leeyahay Abu Cubayda maxaa la saaraa, Abu Cubayda muxuu haystaa? Haddaba barnaamijkeenii habeennimo macluumaadkii ugu dambeeyey sheekooyinkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu arki doonnaa saacadaha soo socda wixii isbedela adduunkan. Adduunkeeda oo dhan hadda waxaa isha lagu hayaa Iiraan iyo Israa'iil. Ma ka bilaabatay? Ma la riday madfici? Intuu ku dhacay? Sidee wax u jiraan? Ma waxbaa bilowday? Ayaa qof walba isweydiinaya. Annaguna dadkaas ayaan ka mid nahay. Haddaba wixii fakar ay aragti a qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.